Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqda in diyaargarow dagaal oo buuxa ay ku jiraan, kadib markii ay u arkeen wixii ka dhacay Baydhaba inay ka dhici karaan Kismaayo iyo Garowe. Maxaa soo kordhay? Dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay wado iyo weliba dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay bilaabeen ayaan dul istaagi doonaa. Xildhibaanadii la magac baxay baarlamaanka xorta ah ayaa sharci darro ku tilmaamay doorashadii shalay ka dhacday Baydhabo ee lagu eedeeyey Wasiir Jaamac inuu xoogay kursi uu leeyahay Xildhibaan Isaaq Cali Subagle, oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo sheegay in kursigiisa maalin cad laga xoogay. Tirada dhowrka jeer ee uu jebiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu qalinka ku duugayna waa lasoo bandhigay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa waxaa loo leeyahay isaga ayaa dastuurkii ku tumanaya Soomaali kale inta aan la gaarinba. Mid ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee lagu eedeeyey inay qoomuluud faafinayaan oo lagu magacaabo Ashraf, iyo weliba wiil kale isna lagu magacaabo Qooqaaga, ayaa soo hadlay oo sheegay inaysan iyagu barnaamijkaasi ku jirin oo laga been abuurtay, xarago oo keliyana ay u tageen xalfadii buuqa badan uu ka dhashay, muuqaaladii ay iska soo duubeen iyo sawiradii ay iska soo qaadeen xalfadaasi oo ka dhacday magaalada Nairobi.
So kulli iimaan ma wada lihidin? Kulli soo iimaan ma wada lihidin oo dhaarta kuma qanacaysaan? Haa, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Hadda waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya, just labis iyo style iyo waxa weeye qurux qurux iyo waxaa mooyaane inaysan aanan habeen ku fakerin dhaqan xumo ku samayn dharka.
Waa markii ugu horeysa umalena social media ka hadlayo. Intaas mataqaanido 120 fursadooda igu soo riixdeen. Intaas waxaas dhahaya niyo nin wax soo bartay aa tahay oo faamiligiisa waqti iyo juhdi soo geliyay, mataqaan dadkan isku garaadna ma tihidiine ka dhac. Ba waxaa ogaaday Soomaalida inay indhogaraadyaal inay yihiin oo mataqaanidu waxay markaas arkaan ay ku qiimeynayaan. Meeshaan mataqaanidu ani inaa isdifaaco ma soo istaagin, inaa runta idin sheegaa soo istaagay. Walaalayaal, waxaa wadaan wax qaladaa wadaan, wax absolutely totally oo qaladaa wadaan, oo qof walba oo dhalinyaro maanta mataqaanidu oo soo baxayo wuxuu ka gubanaya mataqaanidu like waxaasaa wadaan. Walaalayaal, waxaa wadaan iga daaya, okay? Midda koowaad rabaa inaan ka hadla waxaa waaye horta xafladii eventiska oo mataqaanidu hadalheynta badan dhalisay. Horta usually aniga meeshan
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa eedeyntaasi ay iska fogeynayaan dhallinyaradaasi oo saacadii ugu dambeysay eedeyntooda baraha bulshada ay taalay, qoomuluud inay faafinayaanna aad iyo aad loogu eedeeyey. Soo dhawaada daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil 2026-ka. Aynu ka hormarne, Jubbaland iyo Puntland waa ay shakisan yihiin, waxayna ka shakisan yihiin weerar kaga soo wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, kadib wixii ka dhacay magaalada Baydhaba oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay dhul dheer soo mareen, Shabaab la soo dagaalameen, ugu dambeyntiina gudaha u galeen magaalada Baydhaba oo ay taladii ka tuureen Cabdilcasiis Lafta Gareen. Meesha xigta ee Soomaali ay isweydiinayso, ma Jubbaland baa mise waa Puntland? Waa su-aalaha taagan. Siciid Deni oo hadlayaan arkaynay oo leh annagu waa inaan isdifaacnaa, waa inaan digniin galnaa, waa inaan iska fogeynaa wax walba oo khatar noo keeni kara. Laakiin Siciid Deni hadalkiisa waxaa loo arkayey in digniin hordhac ay u tahay in weerar uu kusoo wajahan yahay oo ay isdifaaci doonaan. Waxaan rabaa inaan dib kuu xusuusiyo qayb ka mid a hadalkii uu jeediyey Dani ee shakiga badan uu ka muuqday.
Saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan, oo hadda midkaa hadlayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye.
Inaad tirahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaalla anaa maamula, inaad tirahda haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay. Laakiin ha ogaado, dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin, waxaysan heshiisku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambaliyeeyo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaar garow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaanto. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey, iyadoo maare loo waayo dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajaynayna haddii Ilahay. Laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii Ilahay. Waad ogtihiin cadowgu marka laga tago siyaasad xumada iyo dowladaha ka imaanaya, midka argagixisada keliya maaha. Cadow waxaa jira aan ka dhicin oo burcadbadeeda la yidhaahdo. Cadow lamida waxaa la yidhahda tahriib ka shaqeeyaa jira oo kulli infiltration ku sameynaya ciidamada. Marka kalsooni badan aan ku qabaa hay-adaha amniga ee Puntland, waana muujiseen dagaalka Calmiskaada ku muujiseen dad ku filan dadkiina iyo degaankiina inaad tihiin. Waana hubaa inaad cid kasta oo soo damaacida casharo lama ilaawaan aa u dhigi doontaan haddii Ilahay. Aad baad umahadsantihiin.
Madaxweyne Siciid Deni hadalkiisaas aan dib ku xasuusinayo, wax badan ayaa ku jira iyo in dalkii fawdo uu galayo oo weerar lagu soo yahay Puntland. Axmed Madoobe waa tii hore aan idinku sheegay, Nairobi uu joogay muddooyinkii ugu dambeeyey, abaabul buu waday. Haddii Puntland la weeraro oo Jubbaland lasoo weeraro, in Jubbaland ay isdifaacdo oo ay iska difaacdo ciidamada dowladda wax u eg ayuu isaguna ka shaqaynaya. Labadan maamul waa labadii maamul ee ku dhegay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Siciid Deni wuxuu isku soo sharaxay in Farmaajo uu ka saaro madaxtooyada oo keliya. Axmed Madoobena waa ku garabsiiyey. Xasan Sheekh bay codad siiyeen. Xasan Sheekhiina waa kan maanta soo taagan, ayaguyo ayagay ishayaan. Marka Puntland iyo Jubbaland hadda dagaal toos ayay u diyaar garoobayaan. Haddii ciidamo ay soo weeraraan inay isdifaacaan ayayna go'aan ku gaareen. Taasna waxaa lagu qeexayaa inay tahay arrin caddaynaysa in dalkii halis fara badan uu ku jiro. Madaxweyne Xasan waxaa loo arkaa in nidaamka federaalka cid kastoo caqabad ku ah in dadka laga dhex saaro inuu doonayo. Lafta Gareen ayaa ugu dhowaa oo tallaabo laga qaaday, inkastoo Lafta Gareen dadkiisii ay kala qaybsameen oo dadkii ay kusoo jeesteen oo caburin badan lagu eedeeyey, wuu isaga tegay meesha. Laakiin labadaa nin waa laba nin oo Daarood u dhashay. Daaroodkana labadaa nin waxay u arkaan haldoor iyo haliyeeyo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalamayaan. Waa dad banaanka soo taagan Daarood, dad isqarqarinaya ma aha. Dowladda marka ayaga hogaaminayaanna haddii ay fahmi waayaan waa la dagaalamayaan, haddii Hawiye ay hogaaminayaanna haddii ay fahmi waayaan waa la dagaalamayaan, waana lagu taageeraya. Marka waxayba leeyihiinba haddii Soomaaliya Puntland iyo Jubbaland aysan ka jiri lahayn, Soomaaliya way burburi lahaydba. Fikirkaasi ay meel la fadhiyaan ayagana.
Nimanka Dir ahaa ee Somalilandna horey usii tageen. Nimankii waxay la xirteen Yuhuudda ahaa, na aqoonsaday dhaheen, howshooday wataan. Waxay yidhahdeen anaga koonfur uma soo socno, dowladnimo kama soo socoto. Horta xaaladii meeshaas ayay taagan tahay. 2026-ka dooda ugu weyne hadda Soomaaliya ka taagan waa doorashooyin. Doorasho qof iyo codaa la qabanaya maye, doorasho dad banan aadayna? Dowladdu waxay rabtaa doorasho qof iyo cod ah, dastuurkiina waa la dhammaystiray. Isla dowladdiia waxaa lagu eedeynayaa in doorashooyinka ay dhacaysa. Haddana doorashadii Xamar ka dhacday dad banaanka taagan oo waayey waxoodii ayaan arkaynay oo buuq wada oo leh qaab qabiila waxayna nagala dhacay. Hadda laakiin doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhaba, wasiir madaxaana furan loogu doortay xildhibaan, xildhibaankii kursigaas ku fadhiyeyna uu buuq keenay, uu yiri anigaa kursigaas iska leh waana leega dhacay, nuuca doorasho ee Xasan uu u rabo Soomaaliyana waa nuuca ee Soomaaliya iska ilaaliya. Ayaa waxaa arrintan si kulul uga hadlay xildhibaanada la magac baxay baarlamaanka xorta ah ee mucaaradka u badan oo sheegay in sharci darro ay ahayd kursigii lagu doortay magaalada Baydhabo ee xildhibaannimada loogu doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo la aaminsan yahay in loo wado kursigii uu ku fadhiyey sanadihii ugu dambeeyey Aadan Madoobe, kadibna gudoomiyaha baarlamaanka uu noqdo haddii Aadan Madoobe loo doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba warqad ay soo qoreen xubnahan ayaa waxay ku yidhaahdeen: Annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaan cambaareynayna falka xadgudubka ah ee lagula kacay xildhibaan Isaaq Cali Subag ee kursigii Hob 204 si ka baxsan hanaanka sharciga dastuurka kumeelgaarka ah, qodobka 59aad iyo xeer hoosaadka baarlamaanka loogu dhaariyey Cabdulqaadir Maxamed Nuur, magaciisu afgarashadan uu yahay Wasiir Jaamac. Waxaa iyana fajiciso ah guddi ku-sheega doorashooyinka qaranka ee u bareeray in ay qabtaan doorasho kursi sifo sharci ah muwaadin ugu fadhiyo. Tani waxay muujinaysaa, tusaale cadna u tahay sida guddigani uga aradan yahay nidaamka dowladnimada, noqdeenna guddi loo adeegsado fulinta sharci darro kasta oo ka timaada madaxweynaha iyo rabitaankiisa. Maantana way caddaatay meeqaamka aadka u hooseeya iyo kalsooni darrada guddigani ka jooga xayndaabka dowladnimada iyo fahamka shuruucda waddanka. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka xorta ah waxay caddaynayaan, bulshada Soomaaliyeedna u sheegayaan in aysan aqoonsaneyn, sharci darrana tahay wixii maanta ka dhacay Baydhaba iyo xadgudubka xasaanada xildhibaanka kursiga ku fadhiyey ee Hob 204, mudane Isaaq Cali Subag. Doorasho kusheega maanta dhacdayna aanay waxba ka jirin ayaa ay yidhaahdeen xildhibaanadan. Waxaa ku jira Cabdiraxmaan Shakuur Sheekh Shariifa ku jira, waxaa ku jira Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyara ku jira, xildhibaano fara badanaa ku jira oo mucaarad ah lana magac baxay baarlamaanka xorta ah ee federaalka Soomaaliya. Haddaba arrimahan marka mucaaradka waxay leeyihiin madaxweynihii dastuurkii isaga qalinka uu ku duugay ayuu ku adkaysan la'yahay, xitaa oo isagu ku dhaqmi la'yahay oo banaanka ka maraya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac isagoo wasiir ayuu xildhibaan noqday, wasiirnimadiina iskama casilin mana weynin. Dastuurkan wuxuu leeyahay dhammaanba qofkii xildhibaana haddii wasiir uu yahay automatic wuu dhacayaa haddii dastuurka la saxeexo. Dastuurkii waa la saxeexay, xukuumaddii dhanna sharciyan way dhacday, laakiin haddana way iska sii joogaan oo iyaga xukunka ma qabanayo, sharcigana ma qabanayo, maadaama iyaga ay ka sareeyaan. Laakiin dadka banaanka ka jooga oo dowladnimada banaanka ka jooga oo keliya ayaa uu qabanaya xukunka sida la arki karo. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, in lasoo bandhigay inta jeer ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in uu ku tuntay dastuurka. Ilaa iyo saddex jeera ugu waaweyn, waxaana ka mid ah dhowr arrin oo uu madaxweynuhu ku dhaqaaqay, sida marka ugu horeysa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey in xubintii xil dowladeed aqbasha iyadoo xildhibaan ah in ay gebi ahaanba xubinnimada baarlamaanka weynayso ama ay iska dayso xubinta kale loo magacaabay ayaa ahayd. Laakiin arrintaas waa laga sii socdaa. Xubnaha dhammaan ku jira dowladdana waa xubno u badan xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka yimid oo wasiirada ah. Arrinta kale waxay tahay 76da wasiir ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu yaraan 50 ka mid ah waa xildhibaano, welina xilalkoodii way haystaan oo way shaqaynayaan, mana dhicin, dastuurkiina way ka hor yimaadeen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu dhowaan ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay wasiiru dowle wasaaradeed.
Kaasi oo isna dastuurkii in lagu tuntay ay u muuqato. Wasiir Jaamac isaguna waxaa lagu doortay magaalada Baydhaba, xilkii wasiirnimona wuu haystaa, dastuurkiina waan hirgelinaynaa isla dowladdii ayaa leh. Waxaana muuqata in qodobadan iyo qodobo kaleba ay ku dhaqaaqeen oo xitaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhacayo haddii sharciyan la fiiriyo dastuurka, laakiin la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan waaye. Dadka xukunka hayana xukunka ayagaa hayee, iyagayaa dastuurka ah. Dadka laakiin banaanka jooga, beelaha aan hubaysnayn dadka kasoo jeeda, dadka siyaasiyiinta ee dhaqaalaha badan aan haysan, iyaga daadka ayaa qaadaya. Laakiin kuwa dowladda ka agdhow markasta waa kuwa zaciim ah oo aada u wanaagsan oo wadaniyiin ah, taasay ka dhigan tahay. Marka haddiiba dowladdii ay hirgelin la-dahay dastuurkii, sidee macquul ku noqonaysaa in dadka kale laga gado dastuurkan wuu fiican yahay? Su-aasha taagan oo jawaabteeda aan lahayn. Sida muuqaalkeenii horaan aan idinkugu soo sheegay, qooqaaga yarkan lagu magacaabo iyo yarkan kale Ashraf lagu magacaabo, dadka social media isticmaala aad bay u yaqaanaan, gaar ahaan barta TikToka ayay caan ka yihiin. Labadooduba waxaa loo jeedinayay eedeymo kala duwan oo ku saabsan xaalka ay hadda ku dhex jiraan iyo ficilada ay sameeyaan, iyo in badan oo ka mid ah in dadka ay lahaayeen nimankan dhaqan fiican ma wadaan, waxay wadaan dhaqan aan habbooneen oo u baahan in si gaar ahaaneed looga salgaaro. Haddaba xalfad Nairobi ka dhacaysay tageen, dhar aan qurxooneenna way soo gishteen. Waxaa la yidhi hay-adaa usoo labisay, lacaga fara badana la siiyey, barnaamijka qoomuluudnimada ay faafinayaan waa tii la yidhi. Laakiin ugu dambeyn waxay kusoo biyo shubatay inay iyagu yidhaahdaan annagu wax dembi aan leenahay ma laha, qoomuluud kama shaqeyno, sidaana naga daacad ah, views unbaan raadinaynay, laakiin weligeenna hay-ad lacag nama siinin, dhalinyaro xaragoonaya oo waxaan nahay baraha bulshada ku dhex jira.
So kulli iimaan ma wada lehidin? Kulli soo iimaan ma wada lehidin oo dhaarta kuma qanacaysaan? Haa, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, hadda waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya, just labis iyo style iyo waxa weeye qurux qurux iyo waxaa mooyaane inaysan aanan habeen ku fakerin dhaqan xumo ku samayn dharka, inaan meel kalena la iiga soo dhiibin, cid kalena ii soo dhiibin, dowladna ii dhiibin, shirkadina ii dhiibin, dhisayna ii dhiibin, hudheelna ii dhiibin, meheradina ii dhiibin, baraana ii dhiibin baa igu wallahi, igu bilahi, igu talaaya. Harqaanla ii talay, harqaan la ii talay, abiwasahan dabada weyn la dheer. Horta qalad oo dhan anaa iskale, qalad oo dhan anaa iskale oo harqaan tashay waa harqaantan weyn. Bal mansuurka suuqa yaalla ee 60-ka 20-ka doolar la siiyo xidho kowdhe. Marka taa laga yimaado, harqaanta anaa soo qaatay oo ciilkoodii caladoodii haya, abihiin idin wasdhe, anaa harqaan xidhay dunida ba'ay. Dhegaysta, xafladdii waan ka qayb galnay. Weliba xitaa haddaan keligii xidha layguma qabsadeen, ama hadduu wiilkaasi keligii xidha layguma qabsadeen, anaga wiilkaasun baana lagu qabsada. Just waa ka taasi, waa taasoo xafladda saan uga qayb galay. Dhaqan xumo gudbi iyo din xumo gudbi. Horta 6000 oo qof baad igu daawanaysaan, 6000 oo qof baad igu daawanaysaan. Qof Ilaahay samaystay oo muslina oo bartan ku jira oo magacayga raganimo iyo sharafkayga iyo cindigayga waxa weye usoo dhun raacay, abutul cimrigay cafin maayo Ilaahay hortiis iyo habeen aakhiro. Qof wax igu arki ma jiro, qof isoo eegay ma jiro, qof qol ila seexdaa ma jiro, qof aniga i og ma jiro, qof ila halaysan ma jiro.
Waa markii ugu horeysa umalena social media ka hadlayo. Intaas mataqaanido 120 fursadooda igu soo riixdeen. Intaas waxaas dhahaya niyo nin wax soo bartay aa tahay oo faamiligiisa waqti iyo juhdi soo geliyay, mataqaan dadkan isku garaadna ma tihidiine ka dhac. Ba waxaa ogaaday Soomaalida inay indhogaraadyaal inay yihiin oo mataqaanidu waxay markaas arkaan ay ku qiimeynayaan. Meeshaan mataqaanidu ani inaa isdifaaco ma soo istaagin, inaa runta idin sheegaa soo istaagay. Walaalayaal, waxaa wadaan wax qaladaa wadaan, wax absolutely totally oo qaladaa wadaan, oo qof walba oo dhalinyaro maanta mataqaanidu oo soo baxayo wuxuu ka gubanaya mataqaanidu like waxaasaa wadaan. Walaalayaal, waxaa wadaan iga daaya, okay? Midda koowaad rabaa inaan ka hadla waxaa waaye horta xafladii eventiska oo mataqaanidu hadalheynta badan dhalisay. Horta usually aniga meeshaan Nairobi waa deganaa, Xamarna waa deganaa, ma fahanteen? Ba aniga Xamar joognaa mataqaanidu the company weyn aana soo invite garay, aniga invite aana la soo diray, okay? Aniga Xamar joognaa lebiska soo dalbanay, dee lebis caadi ee qofka tolaya xataa. Imagine maanta hadduu qof kale ajaanib ahaa lahay, bal waa u raaci lahaydeen. Qof Soomaali caadi oo designer Soomaaliya tolaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaya saddex magac ilaaha mare mataqaanidu inaysan hal mar xataa oo negative oo maskaxdeeda oo aysan soo galin inuusan oo labiskan hadalhayn dhalinayo oo like.
Guud ahaana muuqaalkaas ayaa ugu dambeeyey tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigantan dib ugu kulmi doono, kusii xirnow Warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanideen.